Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shirka magaalada Muqdisho oo fashilmay iyo meesha uu marayo ayaanu doonaynaa inaan war idinka siino. Afar qodob oo hal qodob uu shaneeyo oo kashifaad iyo qarxin ah ayaa ku jira barnaamijkeenna. Codka idiin soo horu maray waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u dhashay beesha Gaaljecel, qaaraddan Yurubna qaxootinimo ka haysta ayuu ahaa. Wuxuu sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen ay tahay in magaalada Muqdisho lagu xidho, aanu ka tegin, aanu ka bixin. Markii la weydiiyey oo la yidhi sababna, wuxuu yidhi wakhtigiisu wuu dhammaaday. Meeshaasi laxan baa ka soo baxaaya. Lafta Gareen haddii wakhtiga uu ka dhammaaday, maxaa diidaya Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe oo wakhtiga ka dhammaaday Daahir Amiin Jeesow inuu wax ka sheego? Etoobiyaan buu raacay, dee Dhuusamareeb bay joogaan oo Villa Soomaaliya ayay joogaan. Muu yidhaahdo Xasanow, adiguba Tigree baa tahay, military attache ayaa ka furan madaxtooyada Soomaaliya, Etoobiyaan inta taagan baa tahay, waa in lagu toogtaa, khaa'inul waddan baa tahay ama lagu xidhaa. Xasan muxuu u dhihi waayey? Muxuu wax uga sheegi waayey Guudlaawe iyo Qoorqoor oo u dhashay Habargidir iyo Abgaal oo iyagu wakhtigu ka dhammaaday? Axmed Madoobe oo ma arkayse hadda Xamar jooga oo shirkana uu u xaniban yahay, muxuu wax uga sheegi waayey suldaankii Gaaljecel isagaa ku dilay magaalada Kismaayo, Suldaan Dhure, Ilaahay ha u naxariistee? Marka waxaan u aragnaa, ma arkayse, cod ma jiro, cod wuu jiraa. Waxaan u aragnaa in ma arkayse Daahir Amiin Jeesow xisaabta kursigiisa meesha uu yaallo iyo Mayland inay isaga qaldan tahay. Isagu Hirshabeelluu ka soo jeedaa, hubbuu wataa Daahir Amiin Jeesow. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen maxaa laga qaban karaa, waa madaxweyne marka la yidhina, wuxuu ku jawaabay anigaasi waa soo qaban karaa haddii la ii fasaxo. Fasaxaadaasi ayaan hadda u sheegayaa Daahir saaxiibkay. Daahirow, Lafta Gareen anaa kuu fasaxay hadda. Xamaruu joogaa, madaxtooyaduu joogaa, anaaba kuu fasaxay, soo qabo orod. Soo qabo ma ahane, meel uu u dhow yahay istaag haddaad awoodi kadhid. Fasax sooma weydiisan, aniga macallinka lugeeyaa kuu fasaxay. Haddii Lafta Gareen aad soo qaban kartid ama aad u dhowaan kartid, anaa kuu idmay. Ilan ma og tahay dadka macnihii in been iyo booto laga dhargiyo maahan. Anigaasi Aadan Ingiriis ah, macallinka lugeeyo ah, adiga ku darso Dairow, aad u dhegayso, iyo Hawiyaha nacab oo dhan Lafta Gareen dhammaantiin, siyaasiyiinta Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ku jiro, Xasan Cali Khayre uu ku jiro, oo ma arkaysa macnihii tuugadiina ay ku jirto, odayaashiinni tuugta ay ku jiraan, dhammaantiinni kursi dhiiglou ku fadhiyaa, Mahad Salaad uu ku jiro oo macnihii markuu lafta Baydhabo tegey kursi dhiigle, kursi dhiigle ku daldalmaayay, anaa idiin fasaxay, ordaa u taga. Laakiin haddii daba dhiig leh sidii islaan foolanaysa oo kale ama yaa sac waraabe mugdi habeen gadaal uga yimaaday futada uu ka goostay, futo dhiig leh, ani mas-uulka maahay. Ilaan dhihi maayo sujuud dhiig leh, weji aad awood iyo geesinimo aad kala hor tagtaan ma lihidiin, raggaan ogahay. Marka futo dhiig leh aniga hadhowdii layma qabsan doono. Hadhow macallinka lugeeyow, futo dhiig leh, futooyinkeena dhiigaa laga keenay, walaalow meediyaha nooga dood ma yeeli doono aniga. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelaa layidhi. Meeshaasi rag baan ku ogahay aniga. Abbaynabiyey iyo dad faataxa ku yimaaday Xamar ma joogaan. Aaraareedii rasmiga ahayd indha guduuddaan ku ogahay. Haddii marka aad wax qaban kartid, Lafta Gareen iyo ciidanka la socdaa xagga iska dhig. Ayaan dhoweyd caruur ayaa dabka ku shubtay.
Intaad tiri isbaaro dhigta, lacagtana iisoo xawila, Yaaq Bari Weyne. Kuwiibaa ma arkaysa macnihii dabada dhiig laga keenay dadka dhacaayay. Been baad u sheegtay. Hawiyaa gadaal idinka soo jira, way idiin gurmanayaan. Kuwaasaad u gurman lahayd oo dabka aad ku shubtay oo aad ka caradhay oo aad ka gaabsatay. Sheekadu markay noqotay hadha hadha. Marka Daahir waxaan u sheegayaa, shalay dadkaad dabka ku shubtay, maanta Gaal Jecel caloofiga deggan Wallaweyn loo oggolaaday in ay daaqsadaan oo ay ku noolaadaan, la nabadgeliyey nidaamka dowladnimada, calankaasi lixda gobol ay hugsanayaan, islaamnimada iyo soomaalinimada loo eegay. Annagu sidiinna oo kale dad xun ma nihin, weligeenaan dadka soo dhoweyn jirnay. Jagaa loo magacaabay, guddoomiye xigeenaa loo magacaabay amni iyo siyaasad. Kuwaas baad u qoonsanaysaa inay meesha joogaan. Runtaan kuu sheegayaa. Marka haddii aad wax taraysid, carruurtii Hirshabeelle aad ka keentay oo dabka aad gelisay, kuwaasi ayaad u gurman lahayd. Maanta Senator Naciimaad caayaysaa oo Gaaljecel kula ah. Maxay Baydhabo u hoos oroday? Hadda Baydhabo waa qaran, qasab weeye. Qaranka ama waad la joogaysaa, waad ogolaanaysaa, ama waad ka baxaysaa. That's it. Adduunka meesha hadda qaxootiga aa ku tahay, Holland baad timaaday, Ingiriiska, baasaboorka aad sidatid waa inaad ogolaataa madaxbanaanida dalka baasaboorka aad ka sidatid. Haddii kale, Daahirow, Yurub cagtaada ma soo dhigaysid. This is it. Adoo qaxootiya haddaa u timaaday Holland iyo, ma arkaysa, macnihii Ingiriis, calankooda waa inaad ogolaataa inaad hoos joogtid. Haddaadan hoos joogaynin, macnihii ma soo gelaysid dalka. Marka xaqiiqada sidaas u noolow, meeshaan waxna kama bedeli kartid. Dadkaanna hadda ka hor waxaa tiri Lafta Gareen waxaan ku sugayaa adoo ilmahaaga tuurta ku sita oo tuugsanaya inaa Xamar timaadid. Waayahay, hadda ma tuugsi buu ku joogaa? Kama soo wareegan 2 bilood. Lafta Gareen hadda muxuu ku joogaa? Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii la nool yahay, kulankan kulanka xiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doona. Marka uu bedelo caleemasaarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, madaxweynihii dib madaxweynihii loo doorto Soomaaliya, caleemasaarkaasi Lafta Gareen haddii la nool yahay oo Ilaahay maya aan dhihin, diyaarad danba kuma soo degaayo Xamar. Haddii maamulada kale ay lug ku yimaadaan, diyaarad ku yimaadaan, Lafta Gareen iyo wiilashiisii saamshuutarada wata Baydhabo ilaa iyo Xamar, yaa Baraawe ilaa iyo Xamar lug buu ku imaan doonaa. Magaaladana macnihii isagaa kala xiranaya lug. Madaxweynaha keliya lugta ku imaan doonuu noqon doonaa. Siraan ogahay, qorshaha Ilaahay baa fuliya, laakiin taasi ku bushaarayso, ma jiri doono madaxweyne Soomaaliya dowlad goboleed ah oo lug ku imaan doona Xamar. Ninka lugta ku imaan doona isagoo wata baabuurtiisii gaashaaman, kuwa xabadda kara iyo kuwa aan karin, wiilashii Mirifle, Miriflaa neceb tahay, waaba sida aad u dhigtaan u dhigaya. Digilka nafsadiisii oo aad rabti inaad isku keendirtid waa aabbaheen, laakiin annagaaba ka mas-uula, iyagana wayna ogol yihiin. What can you change from it? Maxaa ka bedeli karaysaa? Haddii Ilaahay meydka cafiya aan la dhihin, Lafta Gareen ama Baraawu ka soo bixi ama Baydhabuu ka soo bixi, isagoo wiilashii Mirifle ay indhaha gudguduudan macnihii ay gelbinayaan Xamar ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Villa Soomaaliya, caleemasaarka meeshuu ka dhaxaayo waa loo kala xirayaa. Daahirow, ama dhimo ama noolow, ciil daraaddiisii sakiin liq. Ninkii masayray, Soomaalidu waxay dhihi jireen masaaruu ku shanlaystaa. Masaar ku shanlayso, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkaasi dabkaa soo gelinin. Way isku dhammaatay sheekadaasi. Marka Lafta Gareen wax kama qaadi kartide, walaalaha wanaagsan ee Gaaljecelka ah, Gaaljecel isma saarna. Gaaljecel waxaa jira isagaba dhiban oo idinka dhib idinku qaba oo maalin kasta dagaal aad ku soo hogaamisaan oo cabsi iyo problem aad u keentaan. Kuwaasna annaga waan ognahay, walaaltinimadeenna ma kala go'ayso, maxaa yeelay dhulkeenna ay noogu yimaadeen, daaqsin baan siinay, waynala nool yihiin, dhibaata iskuma qabno. Amaa isbaaradii kor aa ka keentay, daba dhiig laa taqaana, sida hadda ay u wada dhiigeen ay u wada dhiigayaan. Mamnuucayna ka tahay dhulka Mayland In isbaara la dhigto oo dad lagu dhaco, walaa Raxaweynaan wax dhici karin, walaa Hawiyaan dadka ku dhici karin, walaa Diraan dadka ku dhici karin, waa Daaroodaan dadka ku dhici karin, Danwadaagaan dadka ku dhici karin. Isbaarada sida Ilaahay uu xaarantinimeeyey, Nebi Maxamedna uu yidhi hala salbiyo ninkii dhigta, taasaa ka go'an shacab Soomaaliyeed. Xataa gaal iyo Islaam marti ah dhulkeenna laguma dhacayo meesha annagu aan ka talinno. Sidaasaan ballan ku qaadnay. Soomaalina way naga nabadgelaysaa. Ha ciddii edab daranna futadaa xabadda laga gelinaya. Hal nin oo golxob Hawiye u dhashay stateka Maryland ma joogaayo golxob wata, hub iskaba dhaafe, shacabnimay ku joogayaan. Adiguna Hawiye macnihii waad u doodaa, Hawiyena kuuma oga taasi. Waxay ku dhahaan idinku Hawiye ma tihiin, waana is og tihiin. Xawaadle inuu Daarood yahay wuu is og yahay, iyagana way qirsan yihiin. Ninow xisaab aadan waxba ka helaynin. Xamarta maanta la sheegaayo, Raxaweynta aad leedahay ma arkayse macni waxay tahay male, waan xirayaa, iyagaa madax ka ah. Soo ma ogid Gaaljecle inuusan guddoomiye ka ahayn? Intaasaa qaaq aad ku haysaa. Soo ma ogid awood qaybsiga gobolka Banaadir haddii la dhiso Gaaljecel hal inuusan ku jirin, laakiin Raxaweyn ay qayb leedahay, xataa Damuljadiid haddii loo raaco annaga? Laakiin taa maba rabnaba, waxaan rabnaa 50-50 aan rabnaa Xamar. Marka qodobkaas isagaa daayirow ha ku deeqo. Walaalayaal, wararkaan hore u geli doonaa. Waxaan aadayaa Villa Soomaaliya meesha ay marayso. Casharka aad buu adag yahay, balse waxaan ka hormarinayaa Cabdirasaaq nimay Cabdinaasir nimay dhahaan oo ganacsado ah, qabiilkiisu ma garanayo, ayaa suuqa xoolaha lagu dilay caawa. Cabdinaasir dukaan ganacsadu ahaa, kamarad ku xir bay dhaheen dowladda Xasan Sheikh, wuu ku xiray. Markaas kadib Shabaab baa u yimaaday, waa isla Xasan oo haddana maryo gaagaaban fur bay dhaheen. Dowladdu u tegey, Huriwaa uu u dacwooday, waxbaan ku qabanaynaa baa la yidhi, kadibna waa la waray. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, mar uu ka hadlayay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Somaliland doorashada laga qabanayo ay goobjoog ka ahaanayaan, ay kormeerayaan, doorasho xor iyo xalaal ah ay iyagu ka doonayaan. Waa su'aal: Maalinguur maa kormeeraya ninkii Shabaabka ahaa ee qaraxyada u qaabilsanaa Mudug iyo Galguduud? Makaasaa kormeeraya nin xaafadiisiiba aan nabad ahayn? Yaa Xaradheere maleeshiyaadkii Habar Gidirta ahaa oo cunto loo waayey, dhulkaagiba ma tegi kartide walaalow, maxaa Somaliland kaa galay? Isaaq maxaa kaa galay? Taasi waxay qayb ka tahay nacaybka Fiqi uu u qabo beesha Direed oo loo yaqaano weliba Isaaqa. Meeshaasaan ka aragnaa. Waaya, waa la yaab. Isla Fiqiga haddana waan u kaalmaynaya. Shir ka dhacaya dalka Jabuuti oo IGAD ay waddo ayaa jira. Shirkaasi waxaa la doonayaa in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi in meesha lagu kulansiiyo oo IGAD baa soo kala dhexgelaysaa la yidhahdo, maadaama shirkii Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya uu burburay, qolyahana Masar ay aadeen. Laakiin shirkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ma arkaysa macnihii Paris jooga oo weli sii xanuunsanaya ayaa ka dambeeya. Waxaana qorshuhu uu yahay Fiqi markuu meeshaasi tago niman saamshuutarro wata aan la arkaynin inay toogtaan. Laba ma sheegi kara. Marka nimanka tooganaya maxuutiyiin la keenay oo macnihii tababaran oo toogan doona miyaa Fiqi, mise macnihii tiimka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toogan doona? Anigu ma garanayo. Laakiin maadaama nin bani aadana uu yahay, aniga haddaan ahay Digil aw Miriflena uu iga soo horjeedo Fiqi in la igumaado gol yahay aniga, laakiin shirqoolkiisa waan u sheegayaa. Fiqiyow, ha loo sheego Jabuuti IGAD shirka ay abaabulayso, shirqoolkaagaa yaalla, madaxaaga in la qarxiyaa la rabaa, sniper baa lagugu dili rabaa, qaado ama ha qaadanin. Laakiin anigu weriyo waxaan ahay Soomaaliyeed oo qof walba macnihii wixii xog aan helno u gudbinaynaa, mucaarad iyo muxaafid iyo kuwa raba xataa inayna dilaan. Marka horta Fiqi sidaas maxaa loo dilayaa waan ogahay, laakiin ma raba inaan sheego taas, waqti uma haayo, hergabaa ihaaye.
Energy macnihii uma haayo, laakiin in la toogtaa la rabaa. Sababta loo dilaayo maxay tahay? Geelaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Isaaqaa ka dambeeya, Muusaa ka dambeeya. Waxaasoo dhan waa wax isku xirxiran oo silsilad ah. Ee ma arkaysa macnihii Fiqi isagana uu og yahay Isaaqa macnihii sida heerka isla gaareen iyo Muuse. Si kastoy ahaataba, sababta loo dilaayo waa maxay? Cashar kuma bixin kara hadda, mana macnihi waqti uma haayo, energy uma haayo. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Fiqi hala gaarsiiyo dilkaasi. Waxaan aadi doonnaa Gedo iyo Luuq. Mareexaan oo ka tirsan Sida Daarood iyo Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle rasaasta ayay isku shubeen maantay. Doraadna waa ka digay. Rasaasta maanta ay isku shubeen, nin ayaa lagaga dhaawacay Macallin Weyne, Mareexaanna labaa lagaga dilay. Waxaana soo kala dhex galay Itoobiyaanka meesha jooga. Waa nasiib darro Soomaali maanta Etoobiyaan iyo ajnabi keliya inuu dhexdhexaadiyo Soomaalidu aan heshiin karin. Maxaa la isku hayaa? Sheekada gun baan kaaga soo bilaabaya. Waxaan rabaa anoo ka hadlaaya arrintaasi inaanan uga hadlin si isku dir ah, laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan u gardhigo. Haddii Macallin Weyne uu gardaran yahay, haddii Mareexaan uu gardaran yahay, si islaamnimo ah Soomaalidu inay u dhahaan: "War Macallin Weynow, adaa gardaran," ama "Mareexaanow, adaa gardaran," inay dhahaan ayaan doonayaa. Lifekan ayaan dhoweyd, ma arkayse macnihii nin wiil Macallin Weyne ah ayaa walaashiisii Mareexaanku waxay ku dharbaaxeen Luuq gudaheeda suuqa. Wiilkii walaashiisuu u hiiliyey oo Macallin Weynaha ahaa. Mareexaan way soo baxeen, way isugu tageen, way garaaceen. Markay garaaceen, wiilkii Macallin Weyne wuu soo baxay, qoray buu soo qaatay. Waxaa weeye wiil buu dilay oo wiilashii ku goobtay ka midka ah. Wiilka Mareexaanka aa la dilay waxaa laga fadhiistay gogol. Gogoshii oo taalla oo la wada hadlaayo, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gogol fadhiyaan, diye aan kala qaadanno ay heshiinayaan, ay murmayaan. Wiilkii la dilay walaalkiisii oo NISA ka tirsan, Sambaloolshe ciidamadiisii ka midka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay. Gogoshii wada hadalka uu ka socday malaaqii Macallin Weyne ayuu ku toogtay.